Waxaan taariikh waay, wax la beenin kara maan. Wahaabiyadu waxay isku dayayaan waxaan inay qariyaan bay wahaabiyadu isku dayayaan, ma rabaan inay bulshada u sheegaan. Yani waxa uu leeyahay dadka Maka iyo Madiine iyo Masar iyo waddanka Shaam degan gaalnimo waxay ku jiraan, dhiigooda iyo maalkooda waa bannaanya, meesha lagu arko in lagu dilo, xoolahoodana la billiqaysto. Qofkii marka iyaga ka mid a waxay ku badbaadi karaan inay soo galaan dacwadan Maxamed bin Cabdilwahaab iyo diinkan uu ugu yeerayo. Qofkii aan soo gelin oo sida Maxamed bin Cabdilwahaab uu u sharaxay diinka aan u qaadan day, kamaa dakara alimaamu fi hada alkitaab, waayo ogo qofkaan ugu qaadan diinka, aan ugu camal falin sida Maxamed Cabdilwahaab kitaabkiisaan uu ku sheegay, fahuwa kaafirun billahi walyawmi alaakhir, waa kaafir Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha uu ku kufriyey. Waa meesha laga aas-aasay dagaalkii lagu qaaday Maka iyo Madiina iyo Daa'if oo lagu baabiyey raggii ahlubeydka ah oo dadkii muslimiinta ah lagu baabi'iyey, oo aan arki doono xisaar lagu sameeyey 20 bir magaalada Maka. Aan soo naqlin doono gaajo inay ugu baabeen ilmihii iyo carruurtii xitaa. Marka haddaan wada aragnay Suleymaan ibnu Saxmaan inuu yidhi dadkii Najdi joogay ama waddanka Sacuudiga ku noolaa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab ka hor dhammaantood gaalay ahaayeen, oo waxay ku soo islaameen Maxamed bin Cabdilwahaab markii uu yimid kabacdi. Seebay marka wahaabiyadu ula tacaamuleen dadkii joogay Maka iyo Madiine iyo Xarameenka? See ula tacaamuleen? Haddii Ilaah yiraahdo waan soo naqlin doonaa ghazawaadka iyo dagaalada ay ku qaadeen, xisaarka ay ku sameeyeen Maka iyo Madiina, magaalada Mako gaajo ugu baaba'een culummadii iyo shac iyo bulshadii iyo dadkii masaakiinta ku noolaa ay gaajo ugu dhinteen, iyo dagaaladii lagu baabi'iyey muslimiinta Daa'if iyo Maka iyo Madiina oo Maxamed bin Cabdilwahaab uu ku qaaday isagoo ku magacaabay ghazawaad. Kitaabka la yiraahdo Addurar Saniya fi lajwibati Annajdiya waa kitaabka ugu muhiimsan. Qof kasta oo daalibcilmi oo kula dardaarmaya kitaabkaas inuu mudaalaceeyo oo raba taariikhda wahaabiyada inuu wax badan ka ogaado. Waa nin wahaabiyahana iskale, ayagaa ku qortay taariikhdoodii iyo rasaa'ishoodii iyo kitaabadoodii. Kitaabkaas mujalladka koowaad, safxada 318, waxa uu ku yiri oo uu kusoo naqliyey kitaabkaas, wuxuu yiri: waxaan leenahay, naquulu, waxaan leenahay bi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina, nashhadu biana Allaha biana hada alladii qaama bihi shaykhu Maxamed bin Cabdilwahaab wadacaana ilayhi imaamu lmuslimiina Sacuud ibn Cabdilcaziiz. Waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa, buu yiri, oo aan qiraynaa waxa uu u istaagay Maxamed bin Cabdilwahaab oo uu u qumay imaamkii muslimiinta ee Sacuud bin Cabdilcasiis. Waxay ogtihiin waddankan Najdiga la dhihi jiray. Sacuudi maxaa lagu magacaabay? Waa ninkan Maxamed Cabdilwahaab kula shirkoobay dagaaladii oo la yiri wixii wilaaye ah iyo madaxtinimada boqortooyada Sacuudiga waa Sacuud bin Cabdilcasiiskan oo lagu magacaabay asaga, oo dadki markii la baabiyo, wadankii la qabsaday, dowladda Cusmaaniyiinta intii joogtana la cirib tiray, baa waxaa la yiri: Sacuud, adugu waxaa leedahay imaarada iyo milkiga ayaa leedahay boqortooyada Sacuudiga la yiraahdo. Markaasaa Sacuudi loo baxshay ee waddanka Najdiga loo yaqaan. Maxamed Cabdilwahaabna waxaa la yiri: Aala Sheekh wixii ka farcamay, adunkuna waxaa leedihiin diinta iyo iftaha leedihin. Ilaa hadda way kala qaybsantahay Sacuudi, oo iftaha iyo wixii diina Aala Sheekh baa wax laga weydiin jiray, wixii milkiga iyo boqortooyada iyo saldanada ahna Sacuud bin Cabdilcasiis baa iskale. Marka kitaabka Durar Saniya waxa uu ku leeyahay: waxaan qiraynaa waxa uu u istaagay Maxamed bin Cabdilwahaab iyo Sacuud bin Cabdilcasiis ay u istaageen oo min towxiidillaahi caza wajalla ah iyo wanafyi shirki, huwa diinu lxaqu alladii laa shaka fiih, inay diintii xaqa ahayd oo shaki isugu jirin ay tahay. Walaa rayba, shaki ma leh, bi anna maa waqaca, waxa dhacay, fii Makata, Maka waxa ka dhacay, magaaladii Maka oo xaramkii mubaaraga ahaa, iyo walmadiinata, Madiina waxa ka dhacay saabiqan, iyo washaama, Shaam waxa ka dhacay, dhulkan Shaam oo Suuriya iyo Shaam waa wadan badan waa, iyo wa Masar waxa ka dhacay, iyo waqayraha, wadamadaas qeyrkood oo min albuldaani, magaalooyinka, ilal aani hadda, oo min anwaaci shirki almadkuurati fi hada alkitaab, anwaacda shirkiga ah lagu sheegay kitaabkan, annahaa inay tahay waxa ka dhacay Maka iyo Madiina iyo Shaam iyo Masar waa alkufru, gaalnimo, almubiixu lidami walmaali, dhiigga iyo maalka oo bannaynahay. Waxa uu leeyahay waxa ka dhacaya Maka ka jira oo Madiine ka jira oo wadanka Shaam, Suuriya iyo Ciraaq iyo Urdun iyo Falastiin qayb ka mid ah, Shaam iyo Falastiin la dhahaa baa Shaam lasku dhahaa, iyo wadanka Masar waxa ka jira, wuxuu leeyahay waa gaalnimo banneynaysa dadka meeshaas degan dhiigooda iyo maalkooda banneynaysa. Waa alkufru almubiixu lidami walmaal. Waxaa la bannaysanayaa waa dhiiggii dadkii Maka deganaa oo xaramka Ilaahay, dadkii Madiine deganaa, Shaam oo dhan iyo waddankii islaamka ahaa, wadamada Shaam oo dhan dadkii joogay oo hadda Daacish ay ka dagaalanto, Masar dadkii joogay. Wuxuu leeyahay dadka waddankaas joogoo dhan waxa ay ku jiraan waa gaalnimo dhiigooda iyo maalkooda bannaynaysa. وكل من لم يدخل في هذا الدين ويعمل به ويعتقده كما ذكر الإمام في هذا الكتاب فهو كافر بالله واليوم الآخر.
Waxa uu qof kastoo diinkan aan soo gelin, dacwadan Maxamed bin Cabdilwahaab uu wado oo aan ku camal falin oo aan caqiideen, weliba sida sheekhu Maxamed bin Cabdilwahaab uu kitaabadiisa ugu sheegay, qofkii diinkan aan ugu dhaqmin, fahuwa kaafirun billahi walyawmi alaakhir, waa gaal Ilaahay iyo qiyaamahaba ku kufriyey. Yani waxa uu leeyahay dadka Maka iyo Madiine iyo Masar iyo waddanka Shaam degan gaalnimo waxay ku jiraan, dhiigooda iyo maalkooda waa bannaanya, meesha lagu arko in lagu dilo, xoolahoodana la billiqaysto. Qofkii marka iyaga ka mid a waxay ku badbaadi karaan inay soo galaan dacwadan Maxamed bin Cabdilwahaab iyo diinkan uu ugu yeerayo. Qofkii aan soo gelin oo sida Maxamed bin Cabdilwahaab uu u sharaxay diinka aan u qaadan day, kamaa dakara alimaamu fi hada alkitaab, waayo ogow, qofkaan ugu qaadan diinka aan ugu camal falin sida Maxamed Cabdilwahaab kitaabkiisaan uu ku sheegay, fahuwa kaafirun billahi walyawmi alaakhir, waa kaafir Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha uu ku kufriyey. Maxaa marka Maxamed bin Sacuudna maxaa laga rabaa? Jaanibkaas xukunka waxaa iskale Maxamed bin Cabdilwahaab oo diiniga, imaamkii muslimiinta oo laga wado Sacuud bin Cabdilcasiis. Wuxuu yidhi: walwaajibu calaa imaami lmuslimiina wa kaafati lmuslimiina. Imaamka muslimiinta waa Sacuud, ninkan Sacuudi waddanka dhan loogu magac daray wey, iyo muslimiinta dhammaantood waajib waxaa ku ah wey alqiyaamu bifardi aljihaadi wa qitaali ahli shirki walcinaad, inay u istaagaan jihaadka faradka, ay la dagaalamaan dadkaas ahlu shirkiga, ahlu cinaadka oo Maka iyo Madiine iyo Masar iyo Shaam jooga. Waa meesha laga aas-aasay dagaalkii lagu qaaday Maka iyo Madiine iyo Daa'if oo lagu baabi'iyey raggii ahlu beytka ah oo dadkii muslimiinta ah lagu baabi'iyey, oo aan arki doono xisaar lagu sameeyey 20 bir magaalada Maka. Aan soo naqlin doono gaajo inay ugu baabi'een ilmihii iyo carruurtii xitaa, oo magaalada Daa'if lagu baabi'iyey ahlubeytkii. Marka wuxuu leeyahay imaamka muslimiinta Sacuudna waajib waxaa ku ah inuu u istaago jihaadka faradka, muslimiintuna ay ku garab istaagaan oo lala dagaalamo dadkaas ahlu shirkiga, ahlu cinaadka. Waxaan taariikh waay, wax la beenin kara maan. Wahaabiyadu waxay isku dayayaan waxaan inay qariyaan bay wahaabiyadu isku dayayaan, ma rabaan inay bulshada u sheegaan. Yani waa waaqic jira, dadkii Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo Shaam iyo Masar iyo meel kasta ay dagaaladii ku qaadahayeen oo ghazawaad ay ku magacaabeen, sidii hore taariikh Ibnu Qanaam aan kugu sheegay, oo duulaama lagu qaadahayo, waxa lagu leeyahay jihaad ha lagu qaado oo ha lala dagaalamo, waa dadkii muslimiinta xarameynka deganaa. Waa afartii madhab culummadii haysatay. Sidaan kasoo noqlin doono Maxamed bin Cabdilwahaab walaalkii Suleymaan oo asaga la niqaasho oo la dooday, wuxuu caddeeyey zamanka Maxamed bin Cabdilwahaab uu joogay dadkii Maka iyo Madiine iyo magaalooyinkaas joogay, yani zamanka ugu culummada badnayd inay tahay oo diinta islaamka ugu xooga badnayd inay tahay. Yani dadka uu leeyahay Maxamed bin Cabdilwahaab waa waajib, waa yani dadka dhiigoodu iyo maalkoodu waa bannaan yahay dadka Maka iyo Madiine jooga, imaamkana waajib waxaa ku ah jihaad inuu ku qaado, waa dadkii muslimiinta ah, dadkii muslimiinta ahaa wey. Marka maa ashbaha albaarixata bilamsi. Markaasuu wuxuu yidhi: waman khaalafa maa fii hada alkitaabi buu yidhi, kitaabkan waxa ku yaalla qofkii khilaafa oo min ahli Masr ah, dadka Masar jooga, wa Shaam, dadka Shaam degana, walciraaqi, dadka Ciraaq degana, wa kullu man kaana calaa diinihim alladii hum calayhi alaan, qof kastoo diinka hadda ay ku sugan yihiin ku sugan, haddoo diinka muslimiinta ogow, dadkaas dhan waa muslimiin, Masar iyo Shaam iyo Ciraaq jooga, fahuwa kaafirun mushrikun, waa gaal mushrik ah. Yani wuxuu leeyahay qof kasta oo kitaabkan khilaafa hadda aan qorahayo oo ama Shaam degan ama Masar degan ama Ciraaq degan waa gaal mushriga, fahuwa kaafirun mushrikun. Marka waxay kuu caddeynaysaa waxaasoo dhan kitaabkaas waa Adurur Saniya, mujalladka koowaad, safxada 317. Waxay kuu caddeynaysaa dadkii Maka iyo Madiine iyo xarmeenka deganaa sidii dhiiggoodii loo bannaystay, maalkoodii loo bannaystay. Uu u leeyahay imaamka muslimiinta waajib waxaa ku ah inuu jihaad ku qaado oo farad bay ku tahay jihaad inuu ku qaado oo baabi'iyo. Uu leeyahay dadka degan Shaam iyo Ciraaq iyo Masar iyo Maka iyo Madiina kulligoodu waa kufaar, waana mushrikiin. Bal taariikhda dib ugu laabto. Qofku waxaa la rabaa markuu xaqdoon yahay oo munsif yahay taariikhda inuu aqriyo. Bal xilligaas dadkaas la gaalaysiinahay taariikhdooda aqri. Dadka islaamka oo dad tukanaya oo soomahaya oo salaadahaya oo afartii madhaba, Shaaficiya ama Xanafiyo ama Maalikiyo ama Xanaabila, keliya maxaa loola dagaalamahayaa? Ma qaadataan Maxamed bin Cabdilwahaab fikirkiisa, intaasoo loola dagaalamaya. Yani waa sidii hadda uu caddeeyo, uu yiri Maxamed bin Cabdilwahaab ka hor dadka degan Sacuudiya o dhan waxay ahaayeen gaalay ahaayeen, sidii Sulaymaan ibnu Saxmaan uu yiri. Marka meeshaasna waxaan ku caddeynaynaa marka inay caddeeyeen wahaabiyadu, si aad Durusaniya uga bogan kartid, Maka iyo Madiine iyo Ciraaq iyo Masar iyo Shaam dadkii ku noolaa inay gaala yihiin, dhiigooda iyo maalkoodana uu bannaan yahay in la bannaysto oo dhiigoodana la daadiyo, xoolahoodana la qaadan karo, mushrikiin kufaarana ay yihiin, sida uu ku caddeeyey Adurusaniya.